إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يضلل الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Akhyaarta waa idin wada salaamay dhammaantiin, salaanta islaamka, salaan kasoo go'day kashka iyo laabta, salaanta lagu yaqaano islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkaad nagala socotaan waa janalkiina, waa janalkeena, waa janalka dadweynaha, waa janalka ummadeena Soomaaliyeed. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like, share, comment. Waa ii dhiirigelin fikradaadu, waana ii muhiim. Akhyaarta, maanta maxaan idin wadaa qisooyin ama qiso ka sheekeynaysa saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mid ka mid ah saxaabi oo lagu magacaabo Malik ibnu Diinaar, oo lagu magacaabo Malik ibnu Diinaar. Magaalada hadda qisadii aan gudagalno. Magaaladu waa Madiina Almunawara. Waxa ay sugayeen sheeqoodii. Sheekhu maanta waa uu soo daahay. Sheekhu maanta waa uu soo daahay. Ardaydu waxa ay ka walwalsan yihiin soo daahidda sheeqooda. Waxoogaa markii ay sugeen ayaa sheeqii yimid, isagoo ay ka muuqato heybad iyo karaamo culimada saalixiinta ahi lagu yaqiinay. Masaajidkii meeshii loogu talagalay ayuu fadhiistay. Salaan kadib waxa uu bilaabay hadalkiisii. Wuxuu yidhi: "Walaalaha, in badan ayaan masaajidka idinkaga dhigayay, masaajidku idinkuga dhigayay qaybaha kala duwan ee culuumta islaamka, laakiin maanta hee, laakiin maanta awalkii hore wuxuu u dhigi jiray diinta islaamku wax ka bari jiray, laakiin maanta wuxuu rabaa inuu aga sheekeeyo nolol xaaladii uu la soo kulmay, xaaladii diinta uu kusoo galay, waxyaabaha astaan u ahaayeen inuu diinta soo galo ayuu rabaa maanta inuu aga sheekeeyo. Laakiin maanta waxaan idinkaga sheekeynayaa sidii aan ku toobad keenay ee uu Allah igu soo hanuuniyey dhallinyaronimadeydii." Waxa uu yidhi sheekha: "Waxaan ku noolaan jiray Ciraaq. Waxaan ahaan jiray askari minishiibiyo ah. Waxaan koontarooli jiray dhaqaalaha ganacsiga iyo sixirka Ciraaq, sixirka badeecada ee Ciraaq. Waxaan ahaa nin aan wax naxariis ahi qalbigiisa ku jirin. Dadkoo dhami waa ay i necbaayeen. Khamriga ayaan cabi jiray. Diintu waan ka fogaa, salaadna haba sheegin. Dhallinyaronimadeydii maalin maalin ka mid ah," waxa uu leeyahay, "dhacdo ayaan la kulmay maalin maalmaha ka mid ah oo usoo dhaadhacay sidii caadada ahayd. Anigoo suuqa dhex wareegaya ayaa waxaan arkay labo nin oo is jiidjiidaya. Labadii nin midkood waxa uu ahaa nin nimco ka muuqata oo maalqabeen ah, xoogoo leh, halka kan kalena ay ka muuqatay baahi iyo duruuf adag. Kan miskiinka ahi jilbaha ayuu ku taagnaa, waa uuna barooranayay ee weliba ooyayay, wuxuuna ku ooynayay ninka maalqabeenka ah oo ku lahaa: 'Walaalow."
Walaalow, ii soo celi 7dii dirham, ilmahan caano iyo casho ugu gadanayaa. Maanta oo dhan waan shaqaynayay, 7 dirham oo keliya ayaan soo helay. Haddaysan ilmaha caawa casho helin, qabowga Ciraaq ayaaba dilaya.
Asxaabta, qisada aad iyo aad ay u dheertahay, wax hadda inta lagu soo koobi kara ma ahan. Insha Allah qaybtan qaybta ku xigto waa inoo mar kale, insha Allah, biidnillaahi albaari. Assalaamu calaykum waraxmatullah.